Beesha Mudulood ayaa xaflad taageero ah Muqdisho ugu qabatay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Munaasabad lagu taageerayey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayna kasoo qayb galeen dad u badan dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaanada labada gole ee dowladda, duqa Muqdisho, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay hoteelka Royal Palace ee Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Dhawaadaan idin leenahay, mar kale soo dhawaadaan idin leenahay. Ujeeddaduna waxay tahay inaan dowladda, xukuumadda cusub soo dhoweyno, u duceyno, lana shaqeyno.
Qaar ka mid ah dhaqankii ka hadlay xafladda ayaa u duceeyey ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo aan runtii gamco furan ku soo dhowaynaynaa, u ducaynaynaa, la shaqaynaynaa, garab taagannahay xukuumadda Dan Qaran. Dan qoys iyo dan qabiil iyo dan khaasii waana soo daashatay. In maanta gamcaha la isku qabsado xukuumadda Dan Qaran, garabkeedana la istaago.
Xukuumadda cusub waxaan ka rajaynayaa, waxaana ka codsanayaa, waxaan ugu talinayaa in ay cadaalad ku dadaalaan, in cadaalad ku dadaalaan in
Ra'iisul Wasaare, hambalyaan ku leenahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Dowladda cusub sharafta badan leh hal la shaqeeyey. Dowladdani way lahaa wada hadal, qiimeyn, tanaasul, midnimo iyo miin ballanle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa u hambaliyeeyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada waxa looga fadhiyo muuqaalkan ayaa ka turjumaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga yareeyo, balse aniga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan waxay soo dhoweynayaan mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada.
Haweenkii ka hadlay munaasabadda ayaa bulshada ku booriyey in la taageero dowladda cusub.
Dowladda waa wada ilaalihaynaa. Maxamed Siyaad waqtigiisii annaga dadkii dadkaas soo joogaan nahay, waa la ilaali jiray. Qof kasta dowladdaas inayna ka dheelinaa loo ilaali jiray. Markii dambeoo la nacay ayay ka duntay. Annaga haddaad irdaha xiratiin, dadku waa idin nacaa. Waa inaad dadka gacmo furan ku soo dhawaysiin, waa inaad dadka u joogsatiin. Waa meel xafiis dadweynaha ra'ligooda ay ku soo gudbiyaan la suubiyo.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo taageerada xukuumaddiisa Dan Qaran loo muujiyey, isagoona sheegay in xukuumaddiisa ay shaqo badan u taallo, ahmiyadda koowaadna ay siin doonto arrimaha amniga.
Marka magaaladiina waa amni, ogow, dagaallo waaweyn kama socdaan, ciidamo meel fadhiyo oo jira ma jiraan, waa amni. Marka waxaan u baahannahay amniga noocaasa saan u xallin lahay inaan u baahannahay. Waxaan anigu rabaa inaan sheego magaalada Muqdisho amnigeedu, bal meelaha kale aan sugu nimaadne, intay askari qori wata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabadh u baahan tahay. Sidee u ahay taas? Gabadha guriga joogta waxaan uga baahannahay, askarigu dee qori buu wataa, waxaaba laga yaabaa hadduu maanta o dhan magaalada dhex socdo inuusan cadowba arag, laakiin cadowgu gurigu ku jiraa, guriga ma gelayo, guriga gabadh baa la joogta ninkan. Waxaan rabnaa inay gabadha guriga ka saarto ilaa la gaaro inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Wax kasta haddaan samayno oo aan hadeertan ciidamo u dirno oon xajaar aan dhahno dir booliiska magaalada dhinaca kale uga dhex bax, ciyaal weero meelaha uu ku caydhcaydhsan karaa, laakiin cadowga xaqiiqiga ah ma arkayo. Cadowga xaqiiqiga guryuhu ku jiraa. Waxaan rabaa in cadowga guryaha laga soo saaro oo runta aan isu sheegno, dadka Soomaaliyeed way og yihiin cadowga guryaha inuu ku jira, way og yihiin. Marka guryaha ka soo saara.
Haddaad guriga waa ku jiraa aad dhahdo, guriga wuu ku jiraa haddaad dhahdo, waa laga soo saaray, dowladdu way ka soo saaraysaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.